Ururo ka dhisan degmada Adha Caddeeye ee gobolka Sool, uuna ka mid yahay ururka dhallinyarada ee Heegan, ayaa maanta waxay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoona sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Heegan ayaa ka warbixiyey sababta ay ugu soo bireen xisbiga Kulmiye.
Dhalinyarada soo digarogtay magacooda Heegan ee ka soo digarogtay xisbiga una soo digarogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Kulmiye wado degmada Adha Cadeyna dee Kulmiye wax badan buu u qatay, hadday iskuullada tahay, hadday boodhinada tahay. Kulmiye ha noolaado. Haddaanu nahay ka urur ahaan, waxaan ka soo digarognay xisbiga Waddani kadib markaanu aragnay cadaalad xumada ka jirta, waxqabad la'aanta iyo wax kasta. Markaan ku aragnay, waxaan ku soo digarognay xisbiga waxqabadka ee talada haya hadda ee Kulmiye.
La'aanta sidaa darteed ayaa lagu soo digarognay xisbiga Kulmiye.
Kulankan lagu soo dhoweynayo ururkan dhallinyarada ee ku soo biray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Adhicaddeeye, waxaanu xalfad u qabanaynaa ururka la yidhaaho Heegan oo u soo digarogtay xusbiga Kulmiye, waanu ku soo dhoweynayno degmada Adhicaddeeye xusbiga Kulmiye ee halkan xafiiskiisa. Munaasabadda saasa loo qabtay kasoo qaybgalayaasha.
Ururka soo digarogtay ee ka soo digarogtay xusbiga Waddani iyo Heegan, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa. Xusbiga Kulmiye cidima kala laha, ma laha qabiil, ma laha muxuu ahaa kanaa u soo horreeyey iyo kanaa u dambeeyey.
Haddii aan idin yar bayaamiyo xisbigan ay ka soo digarogteen ee Waddani, xisbiga Waddani waa qoladii UDUB ee aynu naqaanay ee dalka hore uga soo tali jirtay. Udubtii unbaa magac kale inooga baxday, la yidhaahdo Waddani. Waa nimankii aynu soo tijaabinay ee talada waddanka hayay.
Ururka la yidhaahdo Heegan oo aad u qaayaha badan oo muhiimka ah oo ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ah oo la yidhaahdo Waddani. Waddani kuwo kaloo ka soo diga roganayo soo socda annagaa og.
Ishaa macallina saaka waxaana la ogaanayaa maalinta tartanka ee miiska la fuulo dee ciddii fardaha faraskii dee ugu dheereeya.
Waxay ka bilaabantay Yagoori, waxaa ku xigtay Adhcad iyo Oog, maantana way ka muuqataa.